Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago sida cod ku jira Adobe Premiere Pro aad ugu habeyn karto Adobe Audition, oo ulama jeedo in codka marka hore exporting ama save gareyn lagu sameynayo, kadibna codka la yarageynayo Adobe Audition. Waayo adigoo ku jiro Adobe Premiere Pro ayaa codka u yara xabilaysa Adobe Audition. Adobe Auditionna sidaan wada ognahay waa software loogu talagalay in codka lagu yara habeeyo, oo wax kale looma soo saarin, keliya waxaa loo soo saaray in codka lagu yara habeeyo. Sida hadda aad maqlaysaan, codkayga waa sida tan, sida caadigiisa markaan hadda microphoneka aan ku duubayo oo aan wax effect aanan saaranin. Laakiin markaan effect aan saaro wuxuu noqonayaa sida tan oo hadda aad maqashaan, oo effectiga ayaa yara keenaya. Ogsoonow, cod walbana la duubo effect ayaa saaran, cod bilaa effect la'aan ma jiro. Sidaas darteed marka codkeena waxaan kusoo yara habaysan doonaa Adobe Audition. Markaan kusoo yara habaysano, dib dambe ayaan ugu soo celin doonaa Adobe Premiere Pro. Marka aan ku tusiyo, ugu horreyn waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Progeena ayaan soo furanaynaa. Markaan soo yaro furano, sidaad ujeedo horta codkayga waa sida tan originalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Sida hadda aad maqashaan, codkan waxaa iskugu yara kulmay laba option ayaa iskugu yara kulmay. Optionka ugu hore wuxuu yahay in codka noise uu ku jiro ama buuq sidaad u taqaano. Sidoo kale codka qualitygiisana wuu liitaa. Marka hadda codkan waxaan u yara xabili doonaa Adobe Audition. Ugu hore marka Adobe Audition waa inuu kombyuutarkaaga kuugu jirnaadaa. Ugu hore marka waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay edit clip in Adobe Audition. Markaan ku yara dhufto kadib, isla markiiba waxaa soo yara kacaya Adobe Auditionka igu jiro ayaa soo yara kacayo. Sidaad ujeedo marka aniga hadda waxaan adeegsanayaa Adobe Premiere Pro 2020-ka. Adobe Auditionkana waxaa waaye Adobe Audition 2019-ka waaye. Marka Adobe Audition ayaa hadda codkaaga lagugu soo yara xabilay. Ugu hore marka hadda codka aan yara bal dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka waa sidiisii. Ma ahan codka haddii Adobe Audition la soo geliyo isla markiiba inuu asaga ishaweynayo. Codka waa yara dhegeysanaysaa. Sidoo kale waxaan ku siinayaa hal tip oo muhiim ah. Mar walbo aad cod hagaajinayso, isticmaal earphone aanan bass lahayn. Sameecadaha weyn way ku yara khaldayaan. Marka hadda aniga marka waxaa jiro preset aniga ii gooni, codkayga mar walba aanu adeegsado. Effect rack-gaas ayaan inta badan ayaan adeegsadaa, oo preset ayaa igaaga diyaarsan meeshaasi oo aan samaystay. Tusaale ahaan markaad presetkaas markaan furo, kadibna qeybta hoose aan uga soo baxo, Zimikis oneka oo kale markaan doorto, effectiyadan ayaa mar walba codkayga ayaan ku yara daraa. Tusaale ahaan hadda aniga effectiga igu horey waa parametric equalizer. Marka calaamadan oo midda onlineka ama cagaarka oo kale markay tahay, effectigaasi codkaaga wuu saaran yahay. Laakiin haddii calaamada ee grey oo kale ee tahay, effectigaas ma saaran codkaaga. Marka hadda codka aan isla dhegeysano siduu uu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin
Sidaad kaloo hadda ujeedon codka -3.
Salaami walaalaha ku xiran channelkeena.
Marka aan ku tusiyo marka optionka ugu horey waa parametric equalizer. Marka parametric equalizerka ayaan furayaa. Ugu horey marka waxaan adeegsanayaa tipkan ayaan adeegsanayaa oo leveladan ayaan adeegsanayaa. Leveladan sidoo kale waxaad ka yarageyn kartaa inaad customka aad furto, kadibna vocal enhancerka markaad tagto, kadibna LB-ga inaad checkga saarto. Sidaas u sahlan ayaad u yara sixi kartaa. Marka parametricna sidaan hore idinkugu sheegay, codkaaga waxaad ku yara dari kartaa bass. Sidoo kale waxaad ka yara dhigi kartaa cod treble ah oo aanan bass lahayn aad kale waad ka dhigi kartaa. Marka hadda aan soo yara xirano parametric equalizer. Parametric equalizerka sidaasi ayaan u adeegsadaa. Waxaa sidoo kale aan codkayga aan u adeegsadaa multiband and compressor. Marka multiband and compressorkan keliya waan ku yara dhufanaya. Markaan ku yara dhufto, waxa inta badan aan adeegsadaa broadcast. Marka ugu horeysa markaad soo gasho dhankan iyo customka, broadcastiga isla markaasi ma dooran karti, waayo disactive effect mid ka mid ah ayaa inta dooranaysaa. Markaad doorato kadibna broadcast ayaad kusoo laabanaysaa. Markaad kusoo yara laabato, meeshan waxaad ka yara dhigaysaa gainka -3 dB. Sida hore idinkugu soo sheegay, dadka youtuberada ama dadka qaar kaleba waxay adeegsadaan levelada -3, -0.1, -6, -12 ayay adeegsadaan. Marka midkaana multiband and compressorka sidaasi ayaan u adeegsadaa, oo waayo waad ka qaadan kartaa screenshot, waad ka qaadan kartaa. Marka sidoo kale effectiga saddexaad oo aan adiga adeegsado waxa waaye waa hard limiter. Hard limiterkan sidoo kale waa multiband oo kale, oo codka sare ayuu kugu qaadayaa. Marka hard limiterkaas aan click aan ku siiyo, kadibna waxaan furayaa qeybtan customka ayaan furayaa. Markaan furo, waxaan ka dooranayaa limit.
to 3 dB. Sidaad ujeedo waa -1, -3, -6 dB. Marka -3-ga ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, codkaaga sare ayuu kuugu sii qaadmayaa. Marka hadda saddexdan effect markaad kusoo yar darto, codkaaga sare ayuu u qaadmayaa. Mar walban ogsoono, codka haddii sare oo u qaadmo, waxa soo yaragalayo noise ayaa soo yaragalayo. Marka shucaacaas waxaan ugu bixiyaa adaptive noise reduction. Adaptive noise reduction markaan furo, presetkaas ayaan furaya, kadibna qeybtan lightka ayaan light noise reduction, waayo aniga banaanka wax kuma duubayo. Marka aniga hadda badana waxaan ku duubaa qolkeyga iyo gaarka ah ayaan ku duubaa. Marka light noise reduction markaan doorto, kadibna high quality checkga ayaan saaraa, kadib waan iskaga soo yara baxaa. Sidoo kale marka meeshan dry mixer wetkan waxaan ka dhigaa effectyada waan ka yara khafiifiya, like sida opacity oo kale 100%. Marka effectigan inuu ii saaro maro 90% inuu effectigan ii saaro ayaan rabaa. Kadib marka haka walwali. Marka aniga hadda haddii hadda inta aad furto, kama arkaysid adiga Zmix One, kama arkaysid, waayo aniga ayaa presetkan ayaa samaystay. Haddii aad rabto presetkan sida loo sameeyo, cashir hore ayaan ka sameeyey oo four step oo afar step aan marayo. Waa 40 step oo codkaaga sare u qaadayo. Waayo haddii channelka dib dambe aad kaga raadiso, waad kaga helaysaa, ama ha ka walwalin, waxaan kuusoo dhigi doonaa commentiga ugu horeeyo. Kadib marka codkaaga effectigan isla markiiba waxaad leedahay file maya, isla markiiba file ma dhehayso, exporting kuma sameynayso codkaaga. Kaliya waxaad leedahay apply, effectiga ayaad ku apply garaynaysaa. Hadda sidaad ujeedo, marka effectigii uu qaatay codkeena. Marka dhegeyso codkeena marka siduu u noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zmix Perfect.
Sida hadda ujeedo, codkan waa if cod effecti la saaray. Sidiis hore markiis horan wuxuu ahay dhanka historyga. Haddaan dib dambe ugu laabto, open fileka markaan adeegsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadibna waxaan ka dhignay markaan apply effects riga oo kale markaan saarnay, sidaan ayaan ka dhignay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada
Marka waad dareemi kartaa in codka saameyn ay saaran tahay. Keliya marka waxaad samaynaysaa close ayaad leedahay, applicationka ayaad soo xiraysaa, kadibna yes ayaad leedahay. Markaad sidaad ujeedo, codka effectigiisa isla markiiba wuu isyar bedelaya, leveladiisa way isbedelayaan. Hadda marka bal dhegeyso codka sida uu noqday.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha.
Marka sidaas sahlan ayaad ugu editing gareyn kartaa cod ku jiray Adobe Premiere Pro to Adobe Audition. Sidaas ayaad ugu soo habaysan kartaa insha Allah. Marka waxaan rajeyn doonaa cashirkan inuu wax badan idinka saacidi doono. Marka intaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso channelkeeni soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.